Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba dunida ka joogtaan. Halka naga daawanaysana waa Magool Media. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, waa kee mid ka mid ee madaxdii soo martay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo la warinayo inuu xiriir wanaagsan la lahaa maamulka gumaystaha Israa'iil. Haddaba sheeko yaab leh ayaan ku hayaa. Mid ka mid a wasiiradii arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa iyana la ogaaday inay xoogagaasi la shaqayn jireen. Ceeb ayaa dhacday waaya kuwaya hayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Haddii Alla ka dhigo, ciidanka ilaalada kacaanka sheeko yaab leh ayaa ka wada gudaha wadanka Iiraan. Haddaba waynu isla eega doona haddii Alla ka dhigo madaxweynahaasi kuu yahay iyo hadalkiisii waxa la iska yiri iyo warbaahinta xogtan warinaysa ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Siday warinayso wakaalada wararka rasmiga ah ee dowladda wadanka Iiraan ee Tasniim la yiraa, madaxweynihii hore ee wadanka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa la warinaya inuu xiriir wanaagsan oo qarsoodiya la lahaa xoogaga dullaanka ee gumaystaha Israa'iil. Waxaana la warinaya markaasi la warinaya xiriirkooda inuu ahaa mid aad u sarreeya. Wakaaladan ayaana warinaysa. Waxaa lagu eedanaya madaxweynihii hore ee wadanka Iiraan Xasan Ruuxaani in markaasi wax badan u janjaray dhinacaas iyo maamulka gumaystuhu, laakiin isagu qudhisa hadda warkaasi si weyn ayuu u diidan yahay. Waxaa maalmihii u dambeeyeyba soo ifbaxayay xogaga ilaalada kacaanka wadanka Iiraan oo weliba warbaahintan ay si weyn ugu dhowdahay iyo madaxweynihii hore ee wadanka Iiraan Xasan Ruuxaani xiisada iyo dagaalka u dhexaysa. Waxaa la warinaya inta badan ciidanka ilaalada kacaanka inay si weyn kaga hortegayaan in Xasan Ruuxaani uu noqdo in islamarkaana uu bedelo hogaamiyaha wadanka Iiraan ugu sarreeya hadda, Ayatullah Ali Khamenei, ninkaasoo la warinayo xaaladiisu inay aad u liidato marka laga hadlayo dhinaca hogaaminta, maadaama uu yahay nin odaya oo daa. Laakiin Xasan Ruuxaani waxay ku eedanayeen xogaga ilaalada kacaanka muddadii uu talada wadanka Iiraan hayay in Iiraan sidoo kaleeto ay ku guuldaraysatay inay ka hortagto heshiiska inay ka baxaan 15-ka wadan ee ugu dambeeya la galay sanadkii 2015-ka, kaasoo ugu dambeyntii dowladda wadanka Iiraan una qabateenta looga qaaday. Hadda waxay xiisada xoogle ka dhexaysa ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto madaxweynihii hore ee wadanka Iiraan Xasan Ruuxaani iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Maxamed Jawaad Zariif. Labadoodaba ciidanka ilaalada kacaanka waxay warinayaan inay qaa'imiin ahaayeen, sidoo kaleetona muddadii ay talada joogan dhibaato xoogle ay wajahday dowladda wadanka Iiraan. Waxaa la isku hayaa inta badan sida la leeyahay ilaalada kacaanka iyo Xasan Ruuxaani muddadii uu talada wadanka Iiraan joogay iskuma wanaagsanay, laakiin Xasan Ruuxaani ayaa weerar afka ku qaaday dowladda wadanka Iiraan, si gaara xoogaga ilaalada kacaanka. Waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa musiibo ku ah wadanka Iiraan, isla markaana dhibaato xoog leh ka wada. Waxa uu si weyn u dhaliilay madaxweyne Xasan Ruuxaani dagaalkii 13-ka maalin soconaya iyo sidoo kaleeto siday uga hortageen militariga wadanka Iiraan oo ay horkacayaan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Laakiin arrintaasi waxaa si weyn uga carooday xogaga ilaalada kacaanka, waxaana durbabar la soo qoray siday u arkaan. Xasan Ruuxaanina waxay ku tilmaameen mid jaajuusa. Waa markii ugu horreysay oo soo maray madaxweyne ka tirsan madaxweyne soo maray Jamhuuriyadda Iiraan lagu tilmaamo in xogaga gumaystuhu xiriir wanaagsan la leeyahay. Haddii aanu dib u eegno labadii madaxweyne ee ugu adkaa Iiraan soo marta, waxaa la wariyaa mid ka mid a inuu ahaa Maxamuud ninleeda Maxamuud Axmedinajad, kaasoo 2013-kii Iiraan madaxweyne ka ahaa. Laakiin dhinaca kale marka laga hadlayo, markaan kasoo tagno Ibrahim Raisi oo isagoo ku shahiiday isagoo saaxiibadiisaba mid ka mid a diyaaradaha dowladda wadanka Iiraan xilli uu ku safarayay intuu u dhexaysa caasimada Tehraan iyo xuduudda dhinaca iyo wadanka la yiraahdo Azerbaijan. In hadda ciidankii ilaalada kacaanka iyo madaxweynihii hore ee wadanka Iiraan ay fooda isdiraan, laguna eedayo inuu ahaa mid ka mid ah camiilada u shaqeynaya xogaga gumaystuhu, waa fariin kale oo aad u qallafsan dhinac walba marka laga eego. Tani markii dagaalku qaraxayba, Xasan Ruuxaani ayaa ku tilmaamay falcelinta dowladda wadanka Iiraan in musiibo ay ku ahayd islamarkaana loo baahnayn. Madaxweyne Xasan Ruuxaani ayaa yiri Iiraan waxay u baahan tahay buuri deganaansho iyo sidoo kaleeto nabad. Hadda waxaan ku jirnaa xaaladan colaadna ahayn, nabadna aanan ahayn ayaan ku jirnaa, ayuu yiri. Taasina waxay ka dhalatay, buu yiri, dhibaatada iyo sidoo kaleeto daciifnimada dowladda wadanka Iiraan. Arrintaasi markay ka soo baxday, ciidanka ilaalada kacaanka ayaa iyaguna weerar waaliya ku qaaday madaxweyne Ruuxaani, waxayna ku tilmaameen inuu yahay mid ka mid ah jaajusiinta ugu sarreeya u shaqeynaya xoogaga gumaystaha. Madaxweyne Maxamuud Axmed Najaad oo ka mid ah madaxdii ugu cajiibsanayd ee soo marta wadanka Iiraan ayaa isaguna ka hor dagaalka 13-kii maalin waxa uu sheegay in xogaga sirdoonka dowladda wadanka Iiraan ay si weyn uga biireen xogaga cadowga islamarkaana doonaya duminta wadanka Iiraan. Waxa uu sheegay inta badan sirdoonka dowladda wadanka Iiraan in hadda camiil ay u noqdeen xogaga sirdoonka dibadda u shaqeynaya gumaystaha Mawsaada. Waxa uu sheegay Maxamuud Axmed Najad inay tahay markaas go'aamo degdeg ay qaataan ragga ugu sarsaraya dowladda wadanka Iiraan. Inkastoo taladiisaan la dhagaysan madaxweynaha hore Maxamuud Axmed Najad, hase ahaatee dagaal qaraar oo wixii uu sheegay ayaa dhacay muddo kooban kadib. Xasan Ruuxaani hadda weerarku ku qaaday ciidanka ilaalada kacaanka waxaa la warinayay inay tahay mid si weyn isaga soo horjeedaan. Madaxweyne Xasan Ruuxaani ayaa doonaya inuu bedelo Ayatollah Ali Khamenei, ninkaasoo la werinayo xaaladiisu inuu aada u lidato. Laakiin muddadii uu soconayay Dagaalka 13-ka maalin ee u dhexeeyay xogaga gumaystuhu iyo xulafadooda iyo dowladda waddanka Iiraan ayaa la weranayay saddex qof in miiska la saaray, maadaama waddanku dagaal ku jiray. Haddii la dilo hogaamiye Ayatollah, labadii qof ay sii bedeli lahayd. Inkastoo ilaa iyo hadda aan la sheegin, haddana saddexda qof waxaa muuqanaysa in dib looga laabtay. Hubaal ma aha inuu ku jiro madaxweyne Ruuxaani iyo in kale, laakiin Xasan Ruuxaani isagu waxuu isku arkaa inuu yahay siyaasi qunyar socda, islamarkaana garanaya dhinaca iyo wadada dowladda Iiraan ay u baahan tahay. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda waddanka Iiraan, warbixintooda ay qortay wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim layidhaah, ayaa si weyn kaga eedeeyey Maxamed Javaad Sariif, wasiirkii ugu muddada dheeraa ee arrimaha dibadda dowladda waddanka Iiraan, iyo madaxweyne Xasan Ruuxaaniba inay lumayeen xiriirkii muhiimka ah dhinaca iyo dowladda waddanka Ruushka. Dowladda waddanka Iiraan ayaa hadda si waali ah waxay ula xiriirtay dhinaca iyo waddanka Ruushka, waddanka Shiinaha, xeer ay gaareen xitaa in la furay tareen la isku soo xirayo wadamada Iiraan ilaa iyo waddanka Shiinaha. 12 maalimood ayuuna soo soconaya tareenkii ama safarkii ugu horreeyena dhowaantan ayuu soo gaaray caasimadda waddanka Iiraan ee Tehraan. Madaxweyne Xasan Ruuxaani waxaa la wariyay inuu ahaa mid ka mid ah madaxdii ugu cajiibsanayd ee soo martay waddanka Iiraan, islamarkaana quyuna socod ayaa la wariyay inuu ahaa. Inkastoo militariga waddanka Iiraan uu dhinaca kale kala socday, haddana ilaalada kacaanka waa kuwa go'aamiyay mustaqbalka dowladda waddanka Iiraan. Lama hubo inuu bedeli doono Ayatollah Ali Khamenei in kale. Mar haddii hadda isaga iyo ciidanka ilaalada kacaanka isku dhegan yihiin, way adag tahay sida la werinayo haddiiba aan la dilin inuu bedelo Ayatullahi Ali Khamenei. Inkastoo dowladda waddanka Iiraan xilalkeeda iyo muddo siyaasadeedkeeda iyo qaabka ama munaasabada lagu gaarayo ay doorasho dhib badan tahay, haddana waxaa la isu diyaarinayaa Iiraan gudaheeda ciddii bedela lahayd odayga 80 jirka ah waqtigu ka daba yimid. Hogaamiyihii hore ee waddanka Iiraan iyo militariga hadda marka la eego xaaladooda waa mid aad u liidata. In madaxweyne Xasan Ruuxaani uu ku tilmaamo dowladda waddanka Iiraan inay tahay dowlad daciifa marka la eego xilligii uu maamulayay waa dharbaxasho iyo eedayn culus aan weli la filan karin. Xiisada ka jirta gudaha waddanka Iiraan ee u dhexaysa siyaasiyiinta iyo ciidanka ilaalada kacaanka ayaa marba marka ka dambeyd cirkaas kusii shareeraysa. Dowladda waddanka Iiraan waxay si weyn ugu dadaalaysaa, sida dhowaantan bay wariyeen saraakiil sarsaro ka tirsan militariga ilaalada kacaanka guud ahaanba dowladda waddanka Iiraan, isu diyaarinta dagaal kale oo aad u culus. Waxa uu Xasan Ruuxaani ku eedeeyey gacmaha dowladda waddanka Iiraan inay si weyn usoo laabteen marka laga eego, buu yidhi, saaxiibadii gobolkan ku lahayn. Xasan Ruuxaani ayaa tusaale usoo qaatay wixii ka dhacay wadamada Ciraaq, Suuriya, Yeman iyo sidoo kaleeto xogaga Falastiiniyiinta. Isku soo wada dubo, dagaal qarar hadda inuu dhex marayo oo eedeyn culus warbaahinta la isku marinayo, islamarkaana eedeyntaas ay ka imaato mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan iyo ciidanka amniga, waa mid ka mid a culays weyn oo gudaha Iiraan ka jira sida la werinayo. Afhayeenka u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka ayaa isaguna dhowaantan waxa uu sheegay in dowladda waddanka Iiraan si weyn hadda isaga filan tahay. Gaadmadii dhacday 1-dii bishii Juun 2025-ka ayuu si weyn uga faallooday mar labaad inaan soo laaban doonin. Laakiin eedaynta xoogga leh ee u dhexaysa madaxweynihii hore waddanka Iiraan Xasan Ruuxaani iyo ciidanka ilaalada kacaanka kamaanay hadlin xukuumadda ka dhisan hadda dowladda waddanka Iiraan. Madaxweyne ninka la yirahdo waddanka Iiraan hadda maamulaya ee Mascuud ilaa iyo hadda labada dhinac midna muusan taageerin, laakiin ciidanka ilaalada waa go'aanka ugu dambeeya ee markaasi la qaadanayo waddanka Iiraan. Waa rag aan looga maramin marxalad walbaba. Inay isaga aamusto dagaalka dhinaca siyaasadda iyo warbaahinta u dhexeeya ciidanka ilaalada kacaanka iyo madaxweynihii hore iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Maxamed Javaad Zariif, inay ka aamusto xukuumadda waddanka Iiraan waxaa loo arkaa inay ilaashanayso shacabkeeda, islamarkaana ay si weyn kaga dhoorsanayso inay ka weecanto amaba ay ka maaranto muranka iyo musuq maasuq iyo khilaafka u dhexeeya ilaalada kacaanka dowladda waddanka Iiraan iyo hogaamiyaashii hore ee waddanka.